Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sida saxda ah ee liindhanaanta wejiga loogu qurxiyo. Liindhanaanta waxaanu ognahay inay ka kooban tahay ama hadan ay ku tahay fitamiin C-ga, kaasoo kor u qaado maadada loo yaqaano collagen-ta. Maadadu waxay mas'uul ka tahay quruxda maqaarkeena Allana siiyey. Sidaa daraaddeed waxay liintu ka caawinaysaa qofka in badan in madmadowgu ka bo'o, sida haaraha iyo raadka finanka ay ku reebeen, iyo sidoo kale dadka leh daldaloolada dhabanka gala iyo qofkii rabo inuu midabkiisii uu qayrmay soo ceshto. Haddaba liin dhanaantu waxay nuurisaa wejiga, waxayna kaa qaadaa unugyada dhintay. Sidoo kale waxay yareysaa laablaabyada maqaarka ku sameysmo, waxayna wejiga u kordhisaa iftiin iyo dhalaal. Haddaba sidee sax eh oo loo isticmaali karaa liin dhanaanta? Mase jiraa dadka qaar si khalad ah inay u isticmaalaan? Wejiga dufan kale oon weligiis isticmaalin wax kiimika ah, si toos ayuu biyaha liin dhanaanta oon waxba lagu darin u isticmaali karaa, balse ugu badnaan 20 daqiiqo ayuu ku haynayaa, kadib waa inuu iska dhaqaa. Wejiga qaleelka ah wuxuu soo qaadanayaa qaando yar oo malab ah iyo qaando yar oo ciir ah ama yoogar ama garoor, qofba si u yaqaano, ayuu liinta ku darayaa ilaa 5 dhibcood. Qiyaas ahaan wuxuu ku haynaa 10 daqiiqo ugu badnaan. Ha iloobin inaad wejigii aad liinta ka dhaqday wax dufana aad marido, waayo qaleyl xoog leh ayay liinta keentaa. Marka waa inaad gaashaan culus ka gashaa qaleylka si faa'iidada liinta aad u hesho ugana badbaado dhibaatadeeda. Waxaa habboon qofka inuu marsado maalin dhaaf ama si joogto ah maalin walbo. Natiijada liinta waxay la mid tahay sida wax kastoo dabiici ah, ma soo degdegto oo waxay u baahan tahay joogtayn iyo sabar. Waxaa mamnuuca qofka daawo boomaato isticmaalayo inuu liinta marsado. Haddii uu dhakhtar u qoray, ha sugo muddada ay daawada uga dhammaanayso. Haddii kale uu asiga iskiis iskaga isticmaalo, fadlan iska jooji, sababtoo ah waxay liinta saameyn kartaa falgal kiimika ah, taasoo dhib kuu keeni karto, ugu dambeynna sababi karto wejiga inuu kaa gubto. Liinta marsashadeeda iyo qoraxda kala dheeree, maadaama liinta ay ka kooban tahay acid, dhibaato ayay keenaysaa markii aad qoraxda usoo bandhigto maqaarkii liinta aad marisay. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in la marsado habeenkii. Waan filayaa insha Allah inaad ka faa'iideyn. Wassalaamu calaykum.